Halkan iga dambeysay waa xarunta khadka tareenka ee SGR-ka ee ismaamul goboleedka Mombasa ee dalkan Kenya. Habeennimadii xalay ahayd ayaa halkani waxaa lagu soo dhoweeyey Sheekh Cusmaan Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuli, oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed kuwa ugu magac dheer, islamarkaana saldhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalkani Kenya. Sheekh Cusmaan Usuli oo ay sidoo kale socodkiisa ay ku weheliyeen qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed ayaa waxa uu u yimid magaalada Mombasa howlo dacwo iyo weliba sidoo kale arrimo la xidhiira diinta Islaamka, oo uu sheikhu markaasi dadka Soomaalida meelaha uu tago inta uu ku sugan yahay uu uga faa'iideeyo cilmigiisa iyo weliba sidoo kale aqoonta waa la baray. Sheekh Cusmaan Usuli ayaa safarkiisani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku yimaado ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya, isagoona u mahad celiyey dhammaan dadka ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي mahadiisa waxaan soo gaarnay maanta Mombasa soo gaarnay. Walaalaha masaajidada kala socda kulligood waa mahadsan yihiin soo dhoweynta ay noo soo dhoweeyeen. Insha Allah waa kala war qaadan doonaa maalmahan dhan, waa nila joognaa insha Allah. Marka wixii muxaadaraad iyo wixii su'aalo ah waan isla joognaa. Ilahay waxaan ka baryay dhammaanteenba diintana u khidmaynaynaa Ilahay subxana watacaala inuu naga ajir siiyo oo naga dhigo kuwii dacwada Ilahay ku kulma oo janno firdaws ku kulma. Jaaliyadda reer Bambaasa dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waana is arki doonaa, kulanna waa qaadan doonaa insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Jiilul Mustaqbal ee ismaamul goboleedka Mombasa ka dhisan ayaa waxa uu sheegay, isagoo halkan isna ka hadlayay soo dhoweynta sheikha, in ay aada ugu faraxsan yihiin Sheekh Cusmaan Usuli in magaalada Mombasa lagu soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay reer Mombasa inaa sheekheena Sheekh Usuli aan kusoo dhaweynayno magaaladeena Mombasa. Insha Allah, sida sheekha ka maqasheen, muxaadaraad badan iyo su'aalooyin baa jiro insha Allah. Saa sheekha u barateen, waxaan insha Allah reer Mombasa u sheegayaa inaad dhammaan isku soo wada baxdaan si wada jir ah, muxaadaraadka iyo su'aalaadka dhammaan ugu wada faa'iidaysataan. Sheekheena maasha Allah cilmi badanaa ku duugan, aana ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Mombasa waxa uu faa'iideyn doonaa bulshada ku nool magaaladani Mombasa, isagoo muxaadaro samayn doono, khudbada jimcadana magaaladani ka akhrin doono mid ka mid a masaajidada ku yaala. Haddaba sidoo kale waxaan idin ballanqaadaynaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, in aan su-aalo weydiin doono sheikha, isla markaana wixii su-aalah oo maskaxdaada ka guuxaya hoos inoogu soo qor. Waana mahadsantihiin.